Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamaya walaalaha qaaliga ah. Laba su-aaloodoo ay soo weydiiyeen walaaluhu ayaan rabaa inaan halkan kaga jawaabo. Waa laba su-aaloodoo casharka hore aan ku sheegay, casharada hore aan ku sheegay, laakiin haddana aan ku celiyo. Labada su-aalood waxay kala yihiin, waxay ku saabsan yihiin saliid saytuunta. Su-aasha hore waxa weeyaan, saliid saytuunta cuntada ma ku darsan karaa oo macnaha ma ku karin karaa? Waxaan leenahay maya. Horta saliid saytuunta saddex qaab baa loo isticmaalaa oo ugu badan, oo kale ah in cuntada lagu darsado, in la marsado iyo in la cabo. In jidhka la marsado, in la cabo iyo in cuntada lagu darsado la cunayo. Marka la doonayo cuntada in lagu darsado, qaabka ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay in badan ku taliyeen waxa weeye in cuntadu markay bislaato ee dabka ay kasoo dhammaato, in cuntadii saliid saytuuntii dusha lagaga daro, laakiin cuntada aan lagu karin, cuntadii oo dabka saaran inaan saliid saytuunta lagu darin si aanay saliiddii u karsamin. Laba arrimood bay ayaa ka dhalanaya bay dhahdeen haddii saliid saytuunta cuntadoo dabka saaran lagu daro ama lagu kariyo. Dhakhaatiirta qaarkood waxay idhahdeen waxaa lumaya qualitigii ama faa'iidadii iyo dawadii laga heli lahaa saliid saytuunta markay dabka gasho lagama helayo. Dhakhaatiir kalena waxay idhahdeen maya, iyadaaba haddii saliid saytuunta la kariyo oo dabka la saaro, iyada lafteeda cudurra keenaysa oo dhib baa ka imanaya. Marka labada arrimoodba marnaba ma fiicna in saliid saytuunta dabka la saaro. Saliid saytuunta marka ay cuntada bislaato ayaa dusha lagaga daraa. Su-aasha kale waxa weeye, saliid saytuunta qaabkeebaa qofka doonaya inuu cabaa oo u isticmaalayaa iyo xilligeebuu cabaya? Horeynu runtii uga soo hadalay oo casharka horey ku jirta, casharka koobaad, oo waad ka arki kartaan markaa xanuunada ay daweyso marka la cabo iyo qaabka loo isticmaalayo. Haddaan ku celino qaabka qofka doonaya saliid saytuunta inuu cabo, waxa uu u isticmaalayaa subaxii markuu hurdada ka kaco ayuu subaxda hore wuxuu cabayaa malqaacadda barhkeed si jirhkiisu ula qabsado. Subaxda labaadna wuxuu cabayaa malqaacadda barhkeed. Subaxda saddexaadna wuxuu isku dayayaa inuu malqaacadda muggeeda cabo. Subaxda afraadna wuxuu isku dayayaa laba malqacdood inuu cabo. Labadaa malqacdood buu ku joojinayaa. Subax kasta markuu hurdada ka kaco inuu labada malqacdood saliid saytuunta cabo, kadibna muddo saacad kadiba uu iska quraacdo. Waxba runtii ma yeelaysa saliid saytuuntu. Saliid saytuunta originaalka ahi cabitaanka la cabayo waxaan faa'iide iyo dawooyin ahayn, dawooyin cajiiba qofku uu ka helo ma yeelayso qofka. Laakiin waxaa dhici karta maalinta koowaad inuu qofku lalabo, mar haddii aanu jidhkiisu hore u isticmaalin, inuu lalabo ama laqayan yaro dareemo, laakiin labada maalmeed hore kadib way ka ba'aysaa. Marka qaabkaasaa ugu fiican oo loo isticmaali karaa. Aad baa umahadsantihiin, wajasaakum allahu khayran.